Dhex jira. Horta aniga waxa ii soo baxday, mar haddii nabadgelyada laleeyahay laga shaqeeyo, horta annaga iyo dee nimankaas waxa weeye waxaan u malaynaya dee awalba waa ishaynay, laakiin qoladan Habar Jeclo oo haddeer la hubeeyey, dee haddii maamulkii laleeyahay meel kalaaba loo wadaa, ayaga hubkoodii xaggee gelaya? Ma hubkaa laga celinayaa? Ma sidii jabhadii Gacan Libaax baa waxa laleeyahay soo dego oo keena hubka? Ilaa meeshii heshiiskaasaa muuqdo meesha ku jire. Ma garata, Maxamedow? Marka Maxamedow, horta waxa weeye ninkaa Muuse ah wax cadba banaanka la soo istaagay. Dee waxaan malaynayaa dhalinyarada kalena waa sii falanqaynayaan, wax waa ku darayaan, laakiinse Muuse caawa heshiiska uu la soo istaagay meesha waa
Qodobka doonaysa waa qodobkan. Waa qodobka shanaad weeye. In labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldembiyeedyada abaabulan, iyadoo oo ay xiriir buuxa ka yeelanayaan arrimaha hay'adaha u xilsaaran.
U xisaab. Dee waa annaga iyo idinka. Waxaan malaynaa qolada abaabulan, idinkuna doorashaad u socotaan, annaguna hadda meeshaanu iska waardiyeynaynaa.
Meelashaa waa naloo sii banaynaya.
Waynu iskaashanaynaa oo waxa weeye Muuse dhulkaynu dhigaynaa ee waxa weeye hala soo diyaar garoobo. Horta heshiiskaasu waa xaqiiq inuu ina saameyn. Waxaan leeyahay
Cabdixakiin oo wata qodobkan doonay horta ku daray.
Haye walaal.
Aan markaa Qodobkan si fiican u dheyleyay moogtay.
Haye, ku dar.
Qodoban markaa miisaaman, qodobkaa miisaaman doonaya inaan idinkan idla wadaaga waxa weeye waa qodob aan isku akhriyey isaga iyo falanqayntii uu ka bixiyey ninka la yidhaahdo Qarax Quutalayda. Waa artikalka labaad, qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu leeyahay muddo 30 maalmood gudahooda
Hawaka howlaha
waa in howlaha masiiriga lagu dhammaystira. Howlaha masiiriga waa maxay? Dee waa beentii la sheegtay ahayd waanu gonay in la soo gebagabeeyo. Cali Yare uu falanqeeyey. Cali de waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo wariyaasha de weliba u dhuun dolola meesha ee xitaa kasoo horjeeday nabadda iyo nololha oo xaqiiqada wax badan oon inagu ogeyn og. Ilaahay baa wax ogey, ma fahmi kartaa? Wuxuu yidhi waxaan hubaa buu yidhi 30 cisho gudahood waxa dhacasa midnimadii kama dambaysteeda Soomaaliya. Bal eega beejkiisa galac.
Waa kan dhinaca in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahood ah ay isla meel dhigaan hanaan.
Warmee warkana dee wuu cad yahay inaadan warkan uu iska cad yahay, hawshan way dhammaystirantay, ma garat?
Arrimaha masiiriga.
Arrimaha masiir, wax kale masiir ma hinde.
Isla markaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimahaas fududeeya.
Oo fududeeyaha hadalkaa iyo waxaad ku fasirtaa. Bal waxaad gashaa beejka Cali Muumin Aadan, ninka la yidhaha Cali Qarax Quute, oo dee meesha weliba wuxuu maraya Jabuuti buu joogay mamaya Caligaas markii hore. Jabuuti buu joogay maalmahan.
Caliga waxa weeye Dowladdii Riyaale, dowladdii Farmaajo mucaarad weyn buu ahaa, laakiin tan Muxaafid weyn.
Mucaarad weyn buu ahaa. Imika waa maxaafid weyn oo xoogaala oo dee Fiqina way siigaan, waa laba nin Habar Gidira.
Xogaala. Waka waka waka, ha ha.
Marka ninkaas wax wadan buu ogyahay. Wuxuu yidhi waxa ka baxday buu yidhi, bal waxa meesha ka baxaysa buu yidhi calankii Somaliland meesha uu ka baxayaa, waxaana dhacsa midnimadii. Bal eeg meeshiis midnimadii Soomaaliya buu yidhi. Isla mar buu soo dhigay, isla qoraalka markuu soo dhigay kadib buu soo dhigay. Marka arrintu wax weyn baa ma garanaysaa dee meesha
Weyn baa la taab.
Kursigii dee wax weyn baa meesha, laakiin kursigii jinku maan la yaabanay meesha la geynayo iyo wixii ma garatay? Marka arrintu way iska wadayixii dugsigu isku toosan yihiin xataa.
Iminkaa la abaabulaya, soo dhaweeya Muuse, soo dhaweeye, wixii baa iminka eegadii guduhu samaynaysa.
Dee waa nin midnimo qaatay, dee nimanka midnimada qaatay calankii buluug ahaa lagu soo dhaweeyey dee.
Iyagu waxaasay qarinayaan, laakiin waxaan horta waa horta mid weyn baa lagu mahadnaqayaa Muuse, qoladii Habar Jeclu jeelka ku hubsaday, badhna la laayey, inuu yidhi maantana nabadaasaanu ka shaqaynayna.
Weliba nabad looga shaqaynayay sidii dhaqanka Soomaalida.
Suban qodob baan ku darayaa kowdhah.
Si wato arrintan inagoo dee siyaasadda falanqayno, dee inaguna lama siyaasiyiinoo dhalinyaro junior baynu nahay, moogti. Arrinta bahasha sidaynu u fahnay, haddii nimanka mucaaridka ah ee Muuse ka soo horjeedaa ay gilgili waayaan Hargeysa iyo Burco, qayb bay ka yihiin iyaguna heshiiska midnima iyaguna qaateen. That's point waa kaaniyow.
Manigan habraa jijeer.
Waxaa mataqaanaa
Iyaguna may qayb bay ka yihiin oo midnimada way qaateen.
Nabiil ku sheego. Nabiil mi iska daa dee Soomaaliya horta mabay kala go inay Haddii la dhahdo heshiis sidii caadi ahayd baa lagu noqday, la yidhahdo waaba wax iska caadi oo la filan kara 80%. Eedhadee iminka miyaynu filanana in la yidhahdo Jabuuti baynu ku biirnay? Haddii la yidhahdo Jabuuti baynu ku biirnay, hadalka keeni maayana, waxay dhex raacayaan dumarkii carruurta. Wallaahi dumarkaa iyo carruurta calamada Jabuuti qaadana bay ka mid noqonayaan. Ilaahay bay igu og inaanay noqonayn haddii la yidhahdo ama Itoobiyana ku biirnay oo Itoobiyana qabsatay ama
Hormay anigu hal qodob baan ku daray anigu hal qodob baan ku daraya. Horta niyow arrimahan horta masha Allah mar hadday maanta soo ifbixeen, ma garat. Anigu sanado hore badan baan ka hadlayey, 21-kii, 22-kii loo gutay. Laakiin maanta haddii la arko de mataqaanaa waxaa la yidhaha cadceedda sacab laguma qarin karo, ma garat. Marka dee warkii wuu iska caddaado, Ilaahay baa dee fashalay oo dee waxaa halkaa ka dhacaya waa loo jeedaa iyo waxyaabaha qoran. Haddaba xaggan Somaliland aan usoo noqdo, dee waxyaabahaynu inagu maanta falanqaynayno, aniga iyo Nabiil iyo dadkan nimankan kale meesha saaran oo iyo ninkan dhammaanteenba iyo ummadoo dhan ay falanqaynayso, dee niman siinta ee Muuse dhiggiisahay may garan waayin. Eegada Faysal iyo Ciro iyo kuwa kale iyo kuwa ururada iyo dhammaantoodba siyaasiyiinta Somaliland joogta oo politicianka ahi, dee waxaan anigu iyo adigu garanayo dee iyagu may garan waayin, ma garata. Haddaba anigu mid baan uga shakiyey in meeshan og yahay oo xisbiyada laftigooda iyo Muuse Bixi heshiis ku yihiin in meesha Soomaaliya lagu daro oo dhaqaalaha lasoo qaadanayana division oo lagu samaynaya, ma garata. Anigu pointigaasaan ka shakisanaya haddeer oo maskaxdeedu isweydiinaysa, ma garata. Sababtoo ah dee waxaynu inagu garanayno iyagu may garan waayin. Anay hadlin haddeer, kamay hadlin. Waa xisbi mucaarada, wuxuu tegay pointiyo badan buu ku jir jaraa'id buu qaban karayay, ummaddu usoo bandhigi karayay, pointi buu ka heli karayay. Eeg, mucaaradadu maxay tahay? Siyaasaddu waa one chance weeye. Halkaasuu u duulay shalay baa isaga lagu lahaa waa faqash halkan weeyaan, waa huwan, waa cadowga gudaha. Waxa kama hadlin Muuse, there is no point uu taabtay ma jirto. Jigjiga yar buu aaday, sidan kale kan kalena halkan buu aaday, waxyaabo. Eeg, there is no point, ma garad. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimankanu inay is wada og yihiin dhammaantoodba, shacabkana la maaweelinayo.
Cawaalow.
Oo ha.
Inaadeer gacal iyo horta aan idinla kaftame, nimankii dhan Garxiji sometimes horta waxaad moodaysaa ninbaa waxaa isugu dagnaadaro, ninbaa waxaa laga hayaa Ilaahay in laga barto waan hoos taagnaa. Horta nimankan Garxiji, nimankiina Garxiji, marar baan lagu hadalkiina waxaan ka dareemaa, mataqaanaa, inaydan Muusaba aqoonba. War nimankan xisbiyada waxba lama oga, hoodhna kuma qoysanayo, waxna fuftana ka qarsan maayo, run baan kuu sheegaya. Xaqiiqda dhabta waa taas, wallaahi dhus fuftada ka qarsanayn oo bilaahi watallah. Inaad muudka gal ninka Cawaalo, muudka gal inaad wax yar.
Ay.
Gowdhe hadaaye waxaan rabay telefoon baa iga soo dhex galay, waxaan rabay inaan qodobkaa ka hadlo. Qodobkaa labaad, masiiri waa maxay? Ereyga masiiri horta waa maxay? Ereyga masiiri waa maxay? Masiiriga Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, masiirigooda waxa weeyaan in dalku uu mid yahay ilaa Lawyacado ilaa Raaskambooni.
War kale, war kale, war kale idin hayaa.
Haye, soo daa Maxamedow.
Waka Aljasiira soo dhigta, wallahi wakaa Abiy Axmed baa u yeedhay Muuse. Ya Abiy Axmed baa u yeedhay, wuxuu yidhi kaalay.
Somali Jazeera waxa la Aljazeera English miya mise Carabi?
Waa Carabi waa. Dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu casuumaad degdeg ah u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halkaa dhamaysto waa ugaas aan soo dhamaystiray kaadiya. Waniyo horta anigu ninkan fikrad buu igu soo kordhiyey, wuxuu yidhi waxba kama qarsanayo. Macnaheedu maaha waxba kama qarsanayo maaha. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye War waxan waa la isloogayay, sababtoo ah dee haddaanu ka qarsanayn ummaddu u soo bandhigi lahaa. Waa xusbi mucaarada oo boqolkiiba dhowr iyo afartan buu haystaa, kan kalena boqolkiiba intaasuu haystaa. Way ka ma taqaannaa population badan yihiin, shacab badan yihiin, ma garad. Marka dee sababtay uga hadli laayihiin sababahan dhacaya meeshan, arrimo badan baa jira. Taa macnaheeda sababtan in aan laysku hadlaynin haddaynu Garxaajisnahay xisbi mucaarada iyo waxyaaba noocaas aan laysku hadlaynin, oo shacabka la abaabulo oo ummaddeena aynu inagu uga yihiinna weeye. Meeshan waa la isgaadayaa, dharbaaxa dhabarka la yskaga dhufanayaa. Adeer, iminka wuxuunbaa hadhow in subax la soo kaco Hargeysa iyo Burco calankii Soomaaliya ka lusho, sababtoo already waa la iibiyeyba waddankiiba waa la gaday, ma garata. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo kalena jeedaa inta maryaalo lagu geliyey oo ma taqaannaa dagaalanta dhaqaalaha burburtay oo maryaaloolka waan ka adkaaday, yes, waan ka adkaaday, laakiin dee dhaqaalahaygiiba baan ku gatay, dhaqaalahan ku socday, ilaa anigu dowlad maan ahayne, ma taqaannaa. Haddeerna Xamar baan ku geynayaa inta 30 sano meeshii cunayaan xaafadaydii dhistay. There is no way. Nin waliba ninkuu ahaa waa inuu ku noqdo weeye. Innagoo iyaga hogaaminayna oo jeedalkii lala dhici jiray la dhacayna, waa inaynu geyno ama waa inaynu halkan ku xukunno weeye. That's it. Marka dhammaantiin saasaan idiin soo jeedinayaa. Ummaddan ka soo jeedo, halkiina ka diyaargarooba oo qoriga qaata oo golayaasha taga oo ma taqaannaa bahashan afku yara idinka noqonayna, arrimahan la socda oo ma taqaannaa fidiya howlaha, fidiya warbixinta oo hadla, ma garata. Oo maanta markuu Hargeysa airport ka soo degayo ka hortaga, shir jaraa'id qabta, dhallinyartu ha kacdo, ha lagu mudaharaado. War idinka baxay oo idin salaamaya.
Ay Cabdikayro ku soco, Cabdikayr baan siinayaa, Cabdikayr baan ku jirin.
Sheekada anigu waxaan la qabaa inankaa kalaan la qabaa, Canjiid baan la qabaa. Horta meesha wax mucaarada ma jiro, waa masaakiin yaryar oo ku daba tukada. Hadduu yidhaahdo Talaabiib baynu ku darsanay, Israa'iil baynu ku biirano, way daba yaacayaan oo sacabkun bay tumayaan. Kuwa horta cidda wax ka sugtaa ka liidata, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Arrintiina hadday ku adkaatay muhiimadda dee arrinkan imika Abi Axmed uu inoo soo sheegay, inoo soo kordhiyay, wuxuunbuu kula soo kordhinayaa oo arrintii uunbaa la doonayay in gogol xaar badan la sameeyo. Kowdhe markaa kulley wiigan wax weyn baa isbedeli doona. Kursi jinne waxaan malanaya iyaguna dee iyagoo kolba maalin sawir ku geeya xaafad oo islaama kula jira meel, midna islaamihii Habar Jeclo uu dee shir kula jiro oo gruubba kula jiro WhatsApp, midna islaamihii Habar Awal uu gruub kula jiro, ayuunbaa ma garanaysaa suurta lagu afuufayaa oo la odhanaya dalkii wax soo kiis ku biiray daraad, soo daraad midnimadii dhacday.
Hore dowladdii militariga gacanta la marinayo.
Gacanta la iska mariyey meeshana dee Daarood ma joogaan, lafa iyo wax la sitaa ma jiro. Markaa dee waa la islaab xaadhay unbay ka dhigan tahay. Marka muhiimadda waxa meesha taalla waxa weeyaan mar haddaan isaasi jirin, midnimana aanay dhicin. Imika waa dib u heshiisiin waxa dhacay. Haddii ay heshiiskii ay ku qancaan labada dhinac oo reeri, waa ma garanaysaa, iyagu waa meelaan rabay roob migu eriyey oo arrinkaas waa ma garanaysaa saas weeyaan. Laakiin waxaan xusuusanayaa tan oo kale, midiroortayn tan oo kale, dowladdii hore markii waqooyi koonfur isku biirayeen, iyagoo kala sidan u hayay, ciddii kala carareen waagana Garxajis bahda lagala cararay, Xamar lagaga shubay. Dhinacigaalba isagoo wixiiba tunka ku sida ku dhex daadiyey Xamar oo yidhi ka gurta oo kaase wax waaraanu waxaanu wax laga kari waayey. Waar intay 190-ka xildhibaan ay leeyihiin in 190, 120-kooda inaan 120 nin oo la keensano. Wuu diiday wax walba. Geg 30-kiiba ku daray, 33ba 120 ku dhex daadiyey, kasoo gurtay noqotay arrintii berigii dhacday. Haddana iyagu waxbaa ku waayeen, waa tii dee Ee wada ogeydeen meesha kursi, saddexdii kursi ee la qaybsaday waqooyi iyo koonfur markii la isku daray, saddexdii kursi ee la qaybsaday madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii iyo ra'iisul baarlamaankii ayay noqdeen. Ra'iisul baarlamaankii waa kii noqday Aw Jaamac Diir Qaraadh oo nin Garxajisaa noqday. Iyaguna wasiir waxbarashay ka soo qaadeen iyo wasiirka gaashaandhigga mid ahaa mooye, labada mid buu noqday. Bartaasay wasiir biyay ka soo qaadeen. Marka lacalla imika wuxuu yihi haddii waa halkii Suldaan Diiriye, haddii wuxuu yihi haddii la noqdo daayeer la noqdo, inagunba coof la noqon doonay, bal imika ku saydhiya ku dhaxmar wixii ay ka heshaan baa leediini, ma garatay? Taan horta saasaynu leenahay, laakiin inagu waxaynu tacsiyaalkan uga diranaa dadkii bahdilaa ee kursiga jinka ka sheekan jiray. Waxaana rumowday hadal uu hore Muuse u yidhi oo uu January markii June 2023 uu wareysanayey ninka le Mahdi Guuleed la wareysanayey ayaa la weydiiyey. Markaasaa lagu yidhi, Mahdi Guuleedow, wuxuu yidhi maalintii Muuse yimid meesha Farmaajo u hambaliyey moogtay oo la soo hadlay. Dabeetana Farmaajo markuu la soo hadlay, telefoonka dee loo wada furay, waa wada fadhiyeen. Waxaa wada fadhiyey Mahdi iyo Farmaajo wada fadhiyey. Dabeetana samiicaddaa loo dalacay Muuse iyo waxaas wareystay. Dabeetana Farmaajo ol walaalo kaabaan garanaya, Muuse qalbi ma garanaysa, qalbi hadlay, walaalkaa hebel baan garanaya, aabbahaa baan garanaya, uu qalbi hadlay. Imakana wuxuu yidhi Soomaali meel ay kala tegaysaa ma jirto buuri. Halkana waxaan ku haynaa buuri dad xanuunsanaya ayaanu ku haynaa buuri. Haa, dad xanuunsanaya.
Aan kugu yari dara abwaane, inaad garaansid mooyaane, halkan maaragtay diyaaraddu saaraan jirtay iyo taalle ku ag taallay waxaa ku sawiraa 100 qof oo la dilay oo dhiigu soo daaday, lugta la jaray, isha la gooyey, futada la jaray, balaaya ku sawiraysaa dhiigu dareeraya, inaad garanaysid mooyaane. Halkii diyaaraddu saaraan jirtay taalladii u dhow.
Hoosteeda balaayadiisa ugu nabnabnaan jirtay.
Haa, wixii imika waxa laga dhigay dhalacad baa laga dhigay, wixii imika waa la cunaa ilaa niyaddaa la wanaajinayaa.
Waa la masaxay. Alteeriga waa la masaxay, waa lanaga masaxay. Waxaas maxaa lafa aynu soo hadal qaadno iyo lafa meel loo xambaaro. Lafihii Juun 20-keedii 2020 markay ahayd, Juun 2020 ay xambaartay Adna Aadan qaadayin ay geysay Jabuuti geysay kulankii ka horreeyey. Lafihii bartii Jabuuti laga daadiyey, dib lafa damacii way soo qaadinba. Maalintii Farmaajo lagu quuqinayey, dee Farmaajo waa tii loo geeyey mogtay, lala hortegey. Khudbadii koowaad ee akhrida, bal xusuusa shirkii 20-kii ka dhacayey, dee kana ka horreeyey, Juun buu ahaa 20-kii ee Jabuuti ka dhacay. Khudbadihii markii laisu sii daayey, khudbadii koowaad ee meesha ka akhriday Adni, dee lafuha wixii ay sidatay meesha ka akhriday, halkana nagu dhacay gantaala kale, lafaha, lafaha, lafaha.
Soo noqonayo laguma ogola, waa kugu tuurayaa.
Marka
Leenahay dee shaashadda yar is istaagaysaa ee qaraaca midda.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca.
Xog baa idinga hayaaye, inoo qaraaca Soomaaliyey.
Haa, shaashada garaaca.
Waxaan qaadanaa Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye dadkiina taag daranay Hargeysa Burco nooga baxse siidaa Sultan.
Halkaaba iga sii yede.
Waaye, waxaan siinayaa Cabdigaahir.
Farsamo sii abwaanka kusoo dhaweey, abwaanka qaada abwaan.
Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, khiyaarta nagu xidhan, inta qolka nala joogtay iyo inta hadda nagu soo biirtayba.
Shaashada garaaca, dadka wuu tuuraya xitaa shaashada adag.
Shaashada garaaca. Kolley waxaa idiinan kusoo galo maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta rasaasad baxaysa. Waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyeed baa tidhi inan garcad tijaabo horey ku nabad gashay. Kolley dee dadkeena in badanna waynu u sheegnay. Ilaahay hortii waa ku canaan la'nahay. Catoosh baa la soo daayey, Socdaal baa yimi, Hooley baa yimi, suldaankii qubayska miyuu ahaa kan maska gaboobay u eege luqunta dheer ee xalay meelahan ka hadadlay, waxaasoo dhan baa isweydaaranayay. Mar qurun baa Irir Samaalo maqasheen. De intaasoo dhan ay horta inay hordhac u tahay qacdan waxa weeyaan faracastii ka yeedhay. Horena usii sheegnay, ninkii caqli lahayna waa oga. Haddaba markay saa tahay, nimayahow, laba reeroodba horta xisaab baa u taal. Howluhu hadba siday yihiin qodobada dee waan soo akhriyay intaan idinka maqnaa.
Muqdisho iyo Hargeysaba waa la hadlay. Sidaa u sheegaysaan weye, af Soomaaliga fahankiisa waxa weeyaane dee kuma murmi karno qodobo cadcad oo mar haddaad aragtid iskaashi amni, weliba eeg qodobka iskaashiga amnigu haddaa u fiirsateen mu odhan la dagaalanka argagixisada ee wuxuu ihi falal dembiyeedka abaabulan, taasoo macnaheedu yahay cid kasta oo waxa weeyaane loo garto in la weeraro waa qodob fududaynaya ama lala dagaalamo, waa qodob cid walba lagula dagaalami karo. Sidoo kale qodobada waxaa ku jirta 30 cisho gudahood weliba si boobsiisa in waxa weeyaane go'aamada masiiriga ah. Masiirigu waxa weeyaane erey af carabiga macnaheedu yahay aaya nololeedka, macnihi aayaha dambe ee nololeedka, qodobada khuseeya in 30 maalmood gudahood heshiis buuxa guddi farsamaynta loo saaro, waxa weeyaan meel la isla saaro. Meesha wuxun ba idin odhan kari waayeen waanu midownaye. Horta waa midnimo dhammaystiran oo waxa weeyaan aan intaan leegna ka maqnayn.
Waa dhammaystiran tahay, waa dhammaystiran.
Way dhammaystiran tahay, weliba mid caddaana oo waxa weeyaan aan waxba laysu qarin oo la qurxin weeye. Intaasi markay tahay war saxaafadeedkii dadka lala wadaagina, tolomiiska hoostiisa waxa yaalla maxaa ka mid ah? Ile waa ogtihiinoo war saxaafadeedku mar walba waa lasoo barxaa, runtoo lasoo barxay weeye, runtoo lasoo khafiifiyey weeye, lasoo qaboojiyey weeye, iyadoo laga ilaalinayo magaraysa kacdoonka dadweynaha ayaa lasoo yaro barxaa. Qodobadu hadhow bay soo yaro baxbaxaan oo isu soo taraan, hadhowna la qabsay noqotaa. Markay intani tahay tii lasoo qaboojiyey, talowta aan lasoo qaboojina sida u egta. Halkan waa halka Cabdigahire waxaan tacsi u diraya dadkii lahaa siyaasiyiin baanu leenahay, as known as faracasta, kuwii doorashada sugayey, kuwii waxa weeyaanay lahaa waqalka da'aya waa wadani, kuwa maaragtay magacyadooda ma garanaye. Dadkaas oo dhan tacsi baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, samir iyo iimaan, madhinta Ilaahay waaye. Dee waanu idinka tacsiyadeynayna baan leenahay. Koley anigu dadkaan markii horena dee magaranaysa waqtigayga kuma lumin jirin, lamana hadli jirin. Ee intaan la hadli jiro baan la hadlaya. Ilma adeerayaal, Garxajis iyo Samaroon waxaan u sheegaya, weliba Garxajis ayaan si gaara ula sii hadlaya. Waxaan leeyahay waa weydeenoo sidaa uu idiin sheegay Cabdigahir, midnimadii Ingiriisku markuu dalkan ka kacay, Soomaaliya iyo Somaliland between two brackets, quote and quote, midnimadii halkaa ka dhacday, nin waxa weeyaan xeeradii la cararay bay ahayd oo dhinac Cigaal baa kala cararayay majority-ga dalka iyo waxa weeyaan is-afgarad siyaasadeed oo hoose oo uu isagu dhigtay iyo xeedho uu la cararay bay ahayd. Qaabkaasana horta ay ku dhac qodobkaa qora godob bay ahayd. Waayahay, isla adigaagii lagala cararay xeedhada markii waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga sadburiyey ayaa haddana xeedhadii markii dambe xaggan loola soo cararayay. Ile dowlad baa jirta lagu yidhi ninka xeedhada la cararaya ka reeb waxa weeyaan ciidanka, waad ku leeato, waad ku dhaqaalo burburto, waxa weeyaan dee maanta sarkaal aad ku dhaadataa kuma noolo, waad ogtahay. Xoolahaagii miyiga iyo kii magaaladuba way ku baaba'een. Generation ayaa meeshii ka baxay, 100 sano, 200 oo sanadood baa dib u dhacday.
Abwan, kaa dhex gale, imika waxay ku soo dareen sawiradii islaantii almalaadeega halkaasaan idiinla tusaya. Islaantii way ku soo dareen iminka, waa laban yihiin dhakhtaradii.
Ah ha ha
Aan ku daro update.
Ood qaadis iyo ood jiidid waa isla gurigeeni.
Gobson pageka Facebooka gal, warka yeelanayno eeg. Gobson of Somali page ku soco abwan, update-ka waa isla wadaaganay.
Absolutely, maya, waan ogolay anigu in lagula dhuuqo. Waxa weeyaan dee waa la subject garaynaya warniyo. Markay sidaa tahay haddaba, waa ogeydeenoo hantidiinii, awooddiinii ciidan, awooddiinii siyaasadeed, awooddiinii dhaqaale.
Gobson tii Faantaxda weyneyd baa.
Ah, waa iyada.
Faantax weyn.
Fanaxda.
War intaasoo dhan way soo burburay.
Wanaagtii fanaxda lahayd weyn hooyadii haa.
Abal warkaa ina dhaafinaar, waxaan doonaya inaan ku yar nuuxnuuxsadee. Soo daa warka, Maxamedow, may warka soo daa.
Waa ningan haya suga xildhibaanad, xildhibaan Fanax weyn.
Gobson Maxamuud ku qor, Gobson Maxamuud.
Waan hayaa walaalayso. Qolaal bay leedahay walaa ku dhaafay.
Taa dib noogu yar dhigo, abwaanku haynoo dham.
Abwaan soco, abwaan soco, abwaan ku soco, abwaan ku soco, abwaan ku soco.
Waayo, aan ku socdaba. Sidaan idiin sheegayey, markii hore xeedhada Muqdisho loola cararay 1960-kii. Haddana dib baa loola soo cararay waxa weeyaan dhowr iyo siddeetankii. Difaaceedii waxa weeyaan 8 sannadood oo dagaal ah, oo mara maamul la dagaalantaan iyo mara beelaha deriska tihiin la dagaalantaan iyo mar kuwii aa xoreynayseen haddana dib isugu kinba haystaan ayay noqoto. Halkaana dib u dhac dhaqaalo oo kale, mid ciidan, mid deegaan, mid waxa weeyaan aqooneed iyo mid hantiyeedba wuu inagaga dhacay. Halkaa waxaa ka dhalatay haddana maamul baa ka dhashay 30 sannadood si kasta kuula dagaalamayay, cadaawad nooc kastay tahay haddana kuu muujiyey. Iyadoo mar walba qodobka lagu cuskada ama meesha laga raacay ay tahay xamar baa doonaysaa adoo heese lagu sameeyo, annagu xamar dooni mayno, xumaan noo geysan mayso. Iyadoo mar walba lagugu shaabadayo faqash baa tahay, Muqdisho lagaa urinaya, Soomaali weyn baa tahay oo kaa cadowgii gudaha tahay. Ayaroo dhalatay haddana suuragal miyay tahay adoo waxaasoo tabaala u soo maray, adoo eegaya oo waxa weeyaan sidii agoon hadhuub caana ah oo niman ilmaadeer isu dhidhiibayaan marba indhaa la raacaya, haddana in lagu idhaho may maantan halkii hore lagu celinaya? Waxaan u malaynayaa nin gobay horta ma qaatan arrintan.
Waa runtiisa, waa intan abwaan, waa intana dhegeysta. Waxay tiri kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Jabuuti waxay tusaale muuqda u tahay xilkasnimada iyo horumarnimada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si mug iyo miisaan leh u hambalyeynayaa war-saxaafadeedka wadajirka ah ee ay soo saareen wafdiga labada madaxweyne. Guul iyo guul. Balaa hadda dhegeysta halkaa, halkaa dhegeysta, waa bartaase. Guul iyo midnimo qaran mar kale iyo mahadnaq midnimadii labada gobol ee 1960-kii.
Maxamed, inoogu celi waa warkii waxaan
Si wacan u akhri, Maxamedow, mahadnaq maaha.
War ku celi, ku celi, ku celi.
Maxamedow.
Warka waa dhan.
Maxamedow, mahadnaq maaha, waa maandeeq, maandeeq, maandeeq. Si wacan u akhri.
Maxaa maandeeq ah?
Meesha mahadnaqaad ka sheegaysid maaha mahadnaqa, waa
Midnimo qaran, midnimo qaran iyo ha mar kale iyo maandeeq midnimadii labadii gobol ee 1960-kii.
Waa kaas.
Ha, hambalyo.
Way isku adkarantay.
Ha.
Yaa.
War waa si aynu sheegayno markaa
Maandeeq, ha, maandeeq wey, maandeeqdii mado ya.
Ah, maandeeq curato mataana dhash mataanayse.
Curato mataana dhashe.
Aan maala hasheen maandeeq.
Hashe namande.
Waxaan kuu sheegayaa.
Abwaanka watay hadalka ma garata.
Haye.
Ku soco farsamo abu.
Marka hadalku waxa weeye wuu kala baxaa. War waxa weeye Aad iyo aad ilmaada rayaal, waxa meesha yaalla un waxa weeye taasoo kale waxaa tabaalooyinkaa dhan aan idinka soo sheekeeyey ee nooc walba lahaa.
Sida.
Maanta adoo waxa weeyaan lagu aanaynayo inaad Muqdisho ama Soomaali weyn waxa weeyaan aanad sidii la rabay ula coloobin, sidii la rabay aanad u caayin, sidii la rabay waxa weeyaan aanad ula dagaal midgood ula gelin, adoo lagugu aanaynayo 30 sannadood oo waxa weeyaan dhaqaale iyo maamul iyo horumar, mid dhaqaale iyo mid deegaan iyo mid siyaasadeed iyo mid bulshaba aad ka soo manayd. Miyay ku qabataa? Ninka Garxajis baan la hadlaya anigu. Miyay ku qabataa haddana maanta in lagu yidhaaho?
Hooyadiina allaa ku yaal Garxajis, Garxajiska.
Maya,
Waa inaan airportka innagaa le, waa la kala tegey ninkii aynugu
Inaad ikaadi, waan u sheegayaa taladeeda, waan u sheegayaa.
Ku soconaad awo.
Aha, horta miyay idin qabataa in la yidhaahdo haddana maanta ayaroo dhan ayaroo dhalatay sidii gaadhi waxa weeyaanay la kaxaynayo shukaanta ayarsaa loogu wareejiyey, adoo arkaya ayaa haddana dib loo celinayaa? Wax allaale wuxuu kugu dhacayna adaa isu qaba. Weliba waxa weeye sidaasaad ugu sooman tahay oo halkaana marka la tago Ilaa annagaa heshiiska gallo, waxa weeyaan heshiiska soo curinay oo midnimada keenay oo magaceedii iyo maksabkeedii iyo maamuuskeedii ummadda Soomaali dib u midaynteeda annaga magaceedii halkaa la maree. Maksabkeedana dee soo annagu qaadan mayno, oo hadday xilal tahay iyo hadday Muqdisho, ma garanaysa, power sharinga waqooyi magaciisa lagu cunayo. Iyadu markii horeba dee system ahaan, ma garanaysaa, ee laysku naasnuujinayo now iyo nagaad lagu samaystay. Haddana ma yatay maanta bareedh waxa weeyaan qaraxa bilaa iidaankaa ku liq. Anugu waxaan u malaynayaa waxaas inuu yahay humiliation, waxa gaaladu u taqaano afka qalaad, inuu wax ridiculous yahay, inuu yahay wax disgustingka, inuu yahay low level estimation, inuu underestimation yahay baanu arkaa. Haddaba markay sidaa tahay, laba gobood tii calool jilicsan baa jabtaa layidhi. Waxaan u sheegaya horta Garxajis badidiis, intii aanu isku aragtida ahayn ama aanu isku mabda ahayn, dee ilmaadareyaal, inagu runtu ragga kama nixisa, waa aragtaan inta yaree soo hadha ee faracasta ah ee waxa weeyaan sida hablaa gashaantiyada ah, waxa weeyaanay qasqas iyo muraayad waqtigooda ku dhammaaday iyo hebel raaligeli iyo qaranka iyo a power. Waxaan leeyahay horta runtii waa taas, waa aragtaan. Wanimiyo raganimo badani idinkuma laabnayn. Saa hadday idinku laaban tahay, dee wixii waaqicee hortiina ka muuqday, qasqasnimadan iyo, ma garanaysa, a power iyo qaranka kama idin soo hormariseen. Haatan haddii Ilaahay wax idin tusay, annagu idinku xisaabtami mayno, laakiin waa ka xunnay horta masiirkiinu siduu ku dambeeyey. Haddaba inteenna kala talaa u taalla, ilma adeerayaal. Hadalka ay nimankaasi isula yimaadeen kama duwana waraaq inta meel lagu qabtay wax lagu xarxariiqay ilaa imika. Doodi waxay ka taallaa dhulka hadduu ka dhaqan galo. War ilma adeerayaal, beelaha laga tirada badan yihiin baa tihiin. Aabbahay baa geel lahaan jiray iyo waan dagaalami jiray iyo gaalaan dili jiray iyo maxaan ku dhahay baddaan quusay iyo cirkaan soo taabtay iyo waxaasi ma shaqaynayaan, ragna kaama celiyaan. Maanta waxa tahay ayay su-aashu tahay. War haddaba heshiiskaa waxa weeyaan midnimada ah hadduu dhaqan galo oo waxa weeyaan sidaa uu ku fulo, war ilmaadeerayaal, waxa weeyaan dee Holaako iyo Jankiis Khan iyo Timur Langba adduunyada beri bay haysteen. Maantana dal yaroo miskiin ahoo landlock ahoo Mongolia la yidhahay ku dambeeyeen oo halkaasay, ma garanaysaa, China iyo Ruush iska eegaan oo ay cirka iska hayaanay yaaba yihiin. Dee cid jabtay waxa weeyaan uma xumidin baa idin leeyahay hadday sidaa u dhacdo. Midda aan kaga baxaya waxa weeye hadal yaroo qosolaan halka ka maqlay haddeerto. Hadalkaas wuxuu lahaa: inaa lilah, Habar Jeclo maxuu nafay marka haddii qaabkaa loo dhigay. Ilmaada ree waa khaldantiin. Ninka heshiiska saxeexayay ee faylka buluuga, hadda u fiirsa Maxamedow, fayl buluuga baa wax lagu saxeexay, fayl buluuga ayaa wax lagu saxeexay oo ay ka dhigan tahay maanta calankii buluuga ahaa baa loo soo wada noqday. Ninkii saxeexa ku jiidayey nin Habar Jeclaa buu ahaa oo dadkiisa
Wakaaba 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 wakaaba.
Waka wuu muuqdaa, cid walba way aragtaa. Ninka saxiixa ku jiidaya waa Maxamed Kaahin, waa nin Habar Jeclaa, waa nin dadkiisa ka wakiila, taasoo macnaheedu yahay Habar Jeclo majoritigeeda, aqoon-yahankeeda, dhaqankeedu waxay la ogaayeen Maxamed Kaahin.
Waa nimankii buluuga ka xanaaqi jiray baa fayl buluuga wada saxeexayeen, dhir buluugana waa lasoo wada xidhay.
Maya, maya, halkaa qodobka Habar Jeclada aan u naaxnaaxiyo. Habar Jeclada la leeyahay maxaa loo hubeynay haddii Dhulbahanto nabad lala qaatay, haddii wixiiba Soomaaliya isku noqotay? Miskiin iyo dalas baan leeyahay. Ya miyaanaan ku odhan Habar Jeclo Dhulbahanta ay la dagaalamaysaa ma jirto? Miyaanaan hore kugu sheegin? Soo ma aragtid maanta iyadoo heer federaala in waxa weeyaan nabad loo soo qaaday kor kaga imanaysa waxaba? Haddaba ilka weynow, Habar Jeclo oo waxa weeyaan wixii hub ahaa loo dhiibaa ogeydeen, Dhulbahantana nabad loola soo xidhay, tolow ciday la dagaalami doontaa? Waayo teeda kale cidda dhaqdhaqaaq laga filaya maanta Somaliland gudaheeda aya wey ma Cabdalla Arabba, ma waxa weeyaanay Samaroon? Habar Jecla iyo Samaroon isma soo gaadhayaan, waa la ogyahay ilmaada reer. Waxaan shax bay ahayd, shaxdu marba face bay lahayd, waxa weeyaan hadba meel
Waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan, aad iyo aad, aad iyo waa lagu yaqaan.
Waxaa jira qaar ilka weynayaaloo qalbi wanaagsan oo leh malaa Dhulbaantay u dusi doona. War Dhulbaante hore idinku sheego, waxaa idinku yidhahdeen nimankan annaga way naga dhiiceeyeen. Annaguna horaanu idinku sheegno, waxaan idinku nidhi dagaal aan siyaasadii dabada ka riixayni dagaal ma noqdo. Maantana qacdii ugu weyn, qac lama idhaha tanoo kale, tan qambalaf baa la idhaha.
Tan waxa weeyaan dharqasaal meel sibira ku dhacay oo kale, codkii kasoo bixi jira baa idinka soo baxay. Walaalayaal, Dhulbahanta lala dagaalamaya ma jirto. Kaarta dagaal bay ahayd, xagga iyo xaggaba waxa weeye ciidan baa kaa fadhiya. Go-aankaasna saxiixaa lagu jiiday. Ha dhagdhagaagin weeye, waa halkii Oromada eh. Warda Ilaahay rag buu idinka dhigay. Marra waa xabad, marra waa maskax. Hadda eeg, marra waa xabad, marra waa maskax. Mar halkan waxaa lagaaga baahan yahay maskax iyo xabad wada socota. Maskax markaan ku leeyahay, iskaashi ayaa iskaashi buriya, iskaashi waa iskaashi lagala hortagaa. Adigu Soomaali dad badanoo waxa weeyaan kula mowqifo, kula mabda'a jire, intaad labada oday ee dhukurane waxa weeyaan aad moodid inuu isku cudurku ka dhacay, cudur inay kala qaadeen, isku sida u ekaaday, intaad sugayso, war nin garbood baad leedo, aqoon-yahan baad leedo, siyaasi baad leedo, ruug caddaa baad leedahay, maxaad xadhka hoose u xidhan weydi? Maxaa kaa hortaagan? Maxaa kaa hortaagan inaad 10 ninna Buuhoodle u dirto, 10 kalena Laascaanood u dirtid, 10na u dirtid Boorama, oo platform midaysan at least waxa weeyaane aragti midaysan aad kala timaadid? Aragti midaysan markaad samaysato oo dad kula aragti aad samaysato oo dad waxa weeyaan ay isku rabitaantihiin markaad samaysato, wixii ka dambeeya waa la isla jaan qaadi karaa. Intaad si halkan taagan tahay ee waxa weeyaanay haadkaa kolba dusha kaa maray aad indhaa dhinac ula sii raacayso, war anigu waaban yaabanahe wallaahi, daralaad ku nooshahay baan ku leeyahay. Marka dadkeenna waxaan kula dardaarmayaa kolley dhalinyaro badan oo waxa weeyaan aanu soognahay oo go-aan aanu meel dhiganay oo imanka waxa weeyaan dee tartiibaadkii noo socdaan way jiraan. Kuwan la hadlayaa maaha. Kuwan la hadlaya waxa weeye inta badan ee soo hadhaye, mid meelaha salad ku raamsanaya iyo mid meelaha qaad ku raamsanaya iyo mid meelaha iska maaragtay noocan dhaadheere burka qaatee cimaamada cas garabka saarta ee intay hawdka kasoo galaan walasaq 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 u socda, saasaa ka sala. Nin haddaad aragtid sidaasa caqli kuma laaba. Marka warqambala.